Canada ayaan idinka warramaya iyo xaaladda muslimiintii caynka tahay iyo halkaa nala gaadhsiiyey iyo halkaanu joognay. Canada waxaa Soomaalidu ay soo galeen, ay soo qaxeen 1989, waa 1989-kii wixii ka dambeeyey. Markii la soo galay, khayrra waanu keennay, sharra waanu la kulannay. Khayrkii aanu keennay wuxuu ahaa diintii aan dadkii ku fidinay oo dumar faro dadkii Bakistaantii iyo Hindidii iyo Carabtii iyo wixii markii hore diintoodu waa diin yar bay ahaydoo lagana xishoodo, lagana baqo, oo qofkii doonaya inuu xijaabto intaanu guri ka bixin werwer baa dili jiray, oo gabadha Carabiyadii ama gabadha Bakistaaniyadii markay baxayso xijaabka halkaasay saari jirtay. Ayaa waxaa soo degay maraakiib dad dumar Soomaaliyeed oo jilbaabka jiidaya. Alxamdu lilah, dadkii Hindidii iyo Carabtii nala deganaa markay arkeen dhiiri baa gashay. Waxay dhahdeen, kuwan dadka madmadoowe shalay soo galay hadday diintooda caankaa u adkaysanayaanay dan ka lahayn, inankii meeshan ku korre ku dhalanay maxaynu uga baqaynaa teeno? Ayaga qudhoodii xijaab iyo jilbaab iyo niqaab bay ku daateen. Ilah u barakeeya. Mushkiladan kala kulanay kale, laakiin mushkiladan kala kulanay waxay ahayd, waxaanu u nimi dowladdiioo na sugaysa. Dowladdii marka waxay gacanta ku haysaa dad madmadooba loo yaqaano Jamaicans oo reer Jamaica ah. Dowladda khaatiyan bay ka taagantay, ma shaqaystaan, iskuulle ma tagaan, gangs bay wada samaysteen. Maalin o dhan dhallinyaradii way hurudaa, habeen oo dhan ayagabaa islaynaya ama waxbay dilayaan ama waxbay soo xadayaan. Qoysaskii ugu horreeyee Soomaalida waddanka yimi, waxay dowladdu aragtay inay dadkan Soomaaliyeed dad nadiifa ay yihiin, dad nadiifa. Aqal baa la soo gelayaa, dabadiis ka wasikhay tahay. Aqalkii baa la soo gelaya, aqalkii gabadhii Soomaaliyeed fadhi Carbeed yaro meel allaala iyo meel ka keentay aan la garanin baa horta u yaalla. Daahayo gidaar ilaa iyo gidaar oo gidaaradiiba ay ku qarisay oo waaweyna si talo ma wax ka keentay waddankiina way suratay. Guriga marka la soo galo uunsi baa sankaaga. Gaaladii baa naga yaabtay. Gaaladii marka waxay yidhaahdeen, dadkan Jamaicanka ah ee drugska iyo khamriga iyo xashiishadda iyo hablihii oo ay xumeeyaan iyo iyagoo ismarinaya, maa inta ka saartaan systemka dadkan Soomaaliyeed soo gelisaan. Systemkii baa annaka nala wada geliyey, waana lagu wada guryihii baana lagu guray. Dadkii Soomaaliyeed markaa way farxeen. Waxaa dhacay markaa daris kalena waa naloo dhigayo. Subxaan Allah, markaad gaalada aad fahamtid siday u fakirayaan, ninkan cadi siduu u fakirayo waa cajiib. Waxuu sameeyo Ilaahay hortii horta ma jirto, wax walba wuu xisaabiyaa, waxna waa uga jeedaa. Waxay arkeen markaa inay dadka Soomaaliyeed sida digaaga u dhalaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid waliba toddobay haysaa, sideed bay haysaa, halkaa way wada ordayaan. Waxay ogaadeen markaa gabadhan Soomaaliyeed iyo ninkan Soomaaliyeed siday u dhaqmaan. Diraasad wanaagsan bay nagu sameeyeen. Waxay ogaadeen ninka Soomaaliyeed inuu markuu waddankii uu joogay shaqadiisu ninka caadiga waa inuu subaxdii ka lahaa, duhurkii buu soo noqonaya, wuu qadaynaya, wuu baxaya, casarkii wuu maqan yahay, laga yaabaa habeenkii inuu soo noqdo, carruurtii iyo huruda. Mas-uuliyadda guriga waxa xambaarsan hooyada. Way u fakireenoo waxay ogaadeen ninkan Soomaaliyeed inuu asagu guriga atooro ka ciyaaro oo amarka uu bixiyo. Amarkii bay kala bedeleen. Gabadhii Soomaaliyeed oo waddankii markii ay joogtay ninkeeda masruufka weydiisan jirtay oo odhan jirtay, hooyaday baa baahan, walaashay baa baahan, aabbahay baa baahanay, wax soo sii, ayaa inta ninkii laga soo wareejiyey miisaaniyaddii ayadii loo dhiibay.
Waxa intaa loogu daray, waxaa la yidhi caruurtan aad sida maasha Allah meel walba xiimaya, intana waxaad ku qaadanaysaa lacag. Ayadina waa loo miisay. Wadaadkii guriga atooraha ka ahaa ee Soomaaliya ka talinayay ayaa wuxuunbuu is arkay asagoo labayka allahuma labayka, oo gurina aan ka talin karaynin, shilina aan haysanin, gabadhiina shaxaadaya. Xaaskiibuu shaxaaday leeyahay, bal ii yara dhiibde, waxaan tegayaa, waxaan ka soo sheekaynayaa maqaaxidiya. Way ugu talagaleenoo ninkiiyo gabadhii bay isku dhufteen. Ninkiiyo gabadhii markay isku dhaceen, gabadhii waxay tidhi ninkii, "Halkaa istaag." Waa Canadan ka hadlaya, anugu kama hadlaya meel kale. Halkaasay tidhi, "Istaag." Ninka Soomaaliyeed ee Canada jooga ama wuxuu ka mar guriga uu soo galo, eg dumarka xarfaddu, mar guriga soo galo hadduu arko kiish madow oo kiishashkii xashiishka albaabka hor yaalla, waa ka shubay, ha soo noqo, waxba albaabka garaacin weeye. Waa maryahaagiibaa dabadda ku yaalla ee dhaqaaji. Raggiiyo dumarkiiba horta waa la kala kaxeeyey. Yaa soo hadhay markaa? Waa carruurtii. Waa inaloo fakiray. Anigu markan waddanka imi ilmo yar baan ahaa. Sharciga waxaa laygu siiyey 15 miridh, 15 miridh. Maxkamad layma marin, waxba layma odhanin. Maadiga haa oo keligaa baa socda, welcome baa laygu yidhi. Islaantii marka hooyadii waxaa lagu mashquuliyey arrimo carruurtii. Odaygii halkan buu taagan yahay, gurigii ma imanayo. Ragga Soomaaliya dabeecad bay leeyihiin, markay gabadha isku dhacaan, gabadha iyo carruurta buu israaciyaa, labada wuu furaa. Halkaasuu carruurtii buu iska taagay, hayse buu ihi waaye. Halkan bay markaa ayadii jilbaabka ayay baskii la fuushaan carruurtii. Jilbaab dheer bay baraf la dhex martaa, malcaamadii bay geysaa, way ka soo kaxaysaa, iskuulkii bay qaar markay yaryar yihiin ay ku hor sugtaa. Shaqadiiba ayadii bay ku dhacday. Carruurtii markaa way waaweynaadeen. Markay carruurtii waaweynaadeen, qolooyinkii laga saarayey guryaha, ilaa maalin qura lagama saarine, ayaa waxay ku sii wada tallaaleen carruurtii Soomaaliyeed wixii ay samayn jireen oo dhan: khamrigii, xashiishadii, dilistii, waxadistii, gangsters. Yaryarkii yaraaye waddanka yimi af Soomaaligii way ilaaween, Ingiriis bay kula hadlayaan islaantii. Yaryarkii markaa annaka waa nala eegaa ida kolley halkanba waa leediina. Macallimaddu iyo macallinka ka dhiga carruurta yaryar wuu basaasaa, way wareysanaysaa: "Maxaad samaysaa weekendkan?" "Oo maan bixin." "Oo waayo?" "Hooyada baa i dishay." "Oo maxay kugu dhufatay?" Dacas waa child abuse. Ilmihii guriga loo celin maayo, iskuulka ayaa laga qaadaya. Hof waa laga qaadayaaba. Islaantii baa la odhanayaa, kii soo ashkatooday qura laga qaadi maayo. Waxaa la leeyahay wixii 18 jir ka yara guriga jooga waa lagaa qaadaya, waayo mas-uul maba tihid. Hooyada Soomaaliyeedna dee markuu ilmuhu isyaro waalwaalo maxaa lagu sameeya? Dee waa la dhirbaaxa, dhirbaaxay kaga soo jaraysaa bab taasa caankaasaa la isku fahmaa. Yaryarkiibaana laga ururiyey, way noo fakireen yaryarkii markaa intay naga ururiyeen dad Soomaaliyeed ama muslimiino umay dhiibine, waxay u wada dhiibeen gaalo. Waxay u wada dhiibeen dad weliba gaalo maahee kiniisadda ku xidhan, weliba qoladan United Church ayaa carruurtii Soomaaliyeed loo dhiibay. Carruurtii Soomaaliyeed diin garan maayaan, wixii ay yaqaaneen qur'aankii garan maayaan, dee waabay ka masaxantay markay dhowr sano ay ka maqnaayeen. Qolo la yidhaahdo Child Aid Society ayaa jirta oo hadduu ilmuhu uu mar galoba sida looga soo saara ay adag tahay. Kuwiibaa ilmaha ugu yar baa la meermeerinaya 3-4 sannadood. Ilmihiioo aan Soomaalina ahayn Soomaaliya haddii la soo celiyo ayaa lagu soo celinaya. Nidaam kalaa markaa naloo sameeyey.
Nidaamkii oo ah dadkan cadcadee waddankana keenay waxay ugu talagaleen caruurtan Soomaaliyeed ee waddanka la keenaya inay kuuli noqdaan. Kuuligu markaa waa maxay? Ilmuhu garan maayo. Waxaa la odhanaya waxaad qaadanaysaa math baad qaadanaysaa, xisaab baad qaadanaysaa. Xisaabtii laakiin xisaabta inankan cad la siinayo iyo inankan Soomaali way kala duwantay. Midna waxaa ku jirta P, letterka P, midna D. Maxay ku kala duwan yihiin? Inankan Soomaaliya subject maadadan uu qaadanayo waa maadad loogu talagalay inaanu jaamacad ku gelin, oo markuu high schoolka ka soo baxo, uu dhammeeyo, uu isado jaamacad doono, waxaa la odhanayaa: "Hayaay, shahaadadan intaasoo course baad qaadatay, maadadaas caynkaas wey, nambarkaasay leedahay. Waxaa lagaga baahan 2 sannadood oo kale inaad college gashid sidaad u gaadhid darajad aad jaamacad u geli kartid." Waa naloo fakiray mogta. Ilmihii Soomaali 18 jir, 17 jir weeye. Wuxuu arkayaa wixii kale, dadkii xaafadii wacaynka, odaygu hadduu shaqeeyo, shaqo yaroo silicuu iska haya, maalina lasoo eriyayo, maalina uu kalahayo, maalina caynka, ama taxi yar buu fuushan yahay. Marka ilmihii marka wuxuu samaynayaa, wuxuu odhanayaa: "Maba doonaya iskuul anigu. Haddaan xashiishad iibiyo ama wax soo dhaco, intuu aabbahay ku sameeyo sanad bil baan ku samaynaya." Caruurtii marka waxay u baydheen intooda badan, weliba inamadu waxay u beedheen marka inay xashiishadii iibiyaan, inay wax dilaan, inay wax dhacaan. Jeelalka waxaan la yidhaahdo juveniles baa jira. Juveniles waxa weeye ilmuhu intaanu 18 jir gaadhin wixii ka yar, qaangaadh weeye. Marka iyaga weeye Soomaalida boqolkiiba jeelalka 75 waa Soomaali. Hadda waa waddankii oo dhanba 75 waa Soomaali. Maxaa looga jeedaa marka? Ilmihii Soomaali markuu ka soo baxo jeelka, waxaa la gelinayaa inuu yahay criminal record inuu leeyahay, shaqo wanaagsan heli kari maayo. Hadduu isahdo isdabaroo naftaada dib u soo noolaysiiyo, ishagaaji, meel uu gaari karayaa ma jirto. Noloshiisu marka waa ka kac. Marka muxuu samaynayaa? Dee waxbuu dilayaa, waxna wuu xadaya, waxna wuu dhacayaa, shaqana qaban maayo. Guryaha waxaa noo jiifo iga Ilaahay igu ogyahay qaar hooyooyinkood inta soo hadlayna, hooya bay tiri: "Sheekh Saciidow, inan yar islaamina marmar baad moodaa inaanay carruurta kaba weynaanin." Waxay tidhi: "Hooye, inan yaro guriga ii jooga ayaan doonaya inaad u timaadi, aad la hadashid. Muxuu qabtaa?" baan ku yidhi. Waxba ma hooye, ma qabtay, guriguunbuu hordaayo, maalin o dhan wuu hordaa, habeen o dhan wuu maqan yahay. Haye, cuntada yaa u kariya? Hooya, dee anaa u kariya, anaa wax yar ku rida. Maryaha yaa u maydha? Dee anaa u maydha. Yu kale maxaa shilin ma haysto oo baska lacagta yaa siiya? Dee aniga wixii lay siiyaan siiya. Oo inanku waa imise jir? Ma 33 jir bay tiri hooya. Waa ilmo yaro, waa 33 jir, 33 jir weeye. Mase ka waran, hudheel ayuu inankani degan yihi, hudheel buu degan yihi. Maryaha waa loo maydhaa, sariirta waa loo goglaa, guriga waa loo fiiqaa, cuntadiisa waa u sii diyaan, qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisu miiskay taallaa. Muxuu u shaqaysanayaa? Waxba u shaqaysan maayo. Sheekada ayaan waxaa noo dheeraatay markaa. Waxaa cajiibka, subxaana Allah, 2008-dii ayaan xaafad baan degay. Xaafadda waxa weeye waa xaafad cusub. Xaafaddii waxaan is waxaad ugu tegaysaa dad wada cadcad oo dee waa aqalo waaweyn oo qurqurux badan oo baabuurta taalla waa wada BMW, Mercedes oo xaggayga qaali ah. Waan soo degay, jaarkaygaan eegay, nin cad baan filayay, waaba nin Jamaicana. Ka kalaan eegay, waaba rasta Jamaicana. Ka kalaan eegay, waa mid kaloo madow. Waan yaabay, waar dadkani dadkii annakana lagu bedelay miyaanay ahayn? Mee way yihiin. Oo haddaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu systemku eriyey ayagii ayay dabadda lasoo dhigay. Dabaddii ma lasoo dhigay, dee nin wala markaa wuxuu isla adigu isdabar. Jaamacaddii bay wada galeen, waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii.
Dhalinyaradii Jumaykaanka annagu ka khashaafanay ayaaba waxay wada noqdeen managers. Waxaanu gaadhnay darajad gabadha Soomaaliyeed, wallahi waan xasuusanahay, marka dowladdu aqal ay siiso waxay odhan jirtay: "Jamaican miyuu degan yahay areadan?" Haddii lahda haa, ma doonayo, iga celiya, meel kale geeya. Imika gabadha Jamaicanka marka aqal la siin, waxaa Soomaali miyay ilahan degan yihin Soomaali? Haddii lahda haa, iga celiya, odhan Soomaali mad la degaya. Halkay ku jireen ayaanu gallay. Carruurtii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen dee war intooda, inamadu maaha hablaha, inamadu intooda badani waxay u baydheen caynka. Ayagii markay soo dhammeeyeen waxyaabihii kale, Jumaykaankii ay waddanka ka saareen, waddankii bay ka saareen. Gaangistirada waddanku waa annaka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa wax soo geliya, hubka iibiya waa annaka, waa Soomaali. Soomaalidii marka ayagii baa isku dhacay. Soomaalidii iminka waxaanu haynaa, markii malaa iminka 6 bilood ka horta waxaanu maraynay 64 inamood oo Soomaaliyeed, 64 inanoo Soomaaliyeed kaleed baa dilay. Soomaalidii ayaa gamta isu joogsatay. Soomaali Soomaali buu dilaya. Waxay ka bilaabantay, maogtihiin, waxay ka bilaabantay cajiibeed tuulo yaroo fog oo israadeen yaa laydinku arkin da idinka meela wax yani dhacdhacayo siga xashiix cabaya. Way fogaadeen, meel bay tageen. Inan Soomaaliyeed ba hablaheennana, subxaan Allah, inan Soomaaliyeed oo rag Jumaykaanu ay wataan, Jumaykaan baa wata inantii Soomaaliyeed, ayaa markii la cabay ayay inantii taataabteen, way maagmaageen, way riixriixeen. Gruubkan inanta wata Soomaali inamana way ku jiraan, hablo Soomaaliyeedna way ku jiraan. Waayo Jumaykaanka iyo dadka maarata ajaanibka hablaha Soomaliya ku hablaha Soomaaliyeed waa number one. Hablaha Soomaliyeed, subxaana Allah, hablihii caynka noqdeen. Ilaahay subxana wa tacala inoo soo hadeeye. Jumaykaankii inan kaloo halkaa taaganoo Soomaaliya isagoona gruub kaloo Soomaaliyeed la socday ayaa dhiigi dhaqaaqay. Wuxuu arkay inanta Soomaaliyeed caynkaa loo gelayo. Kii Jumaykaanka ahaayee inantaa riixriixaye farafaraynayay ayuu soo feedhay. Ninkii Jumaykaanka muu hadale, waa la kiciyey, qoladiisii bay is urursatay. Mid Soomaaliyeedoo ku jira ayuu soo diray. Kiina nacasnimadiisa baastoorad bula sob halkaasuu kaga dhuftay inankii Soomaaliyeed. Inankii inanta u kaca halkaasuu kaga dhuftay, wuu dhintay. Inan qoladii Soomaaliyeed ayaa yidhi waanu aargoynaynaayo. Intay soo carareen bay kii Soomaaliyeed habeenkii dambena intay heleen ayaa isagiina dileen. Ninkii Jumaykaanka ayaa inanta faraxumeeyey meeshii uu ka baxay. Waxay noqdeen laba gruuboo Soomaaliyeed oo ayagii ismarinaya. Subxaan Allah, carruur Soomaaliyeed Toronto lagu laayay suuqa, hadda waa suuqa shaaracaasoo kale ayaa labadii habeennimo ayaa lagu laayay. Markaasaa weliba maryana lagala baxay oo kabii lagala baxay. 8dii subaxnimo, 8dii subaxnimo ayaa carruurtii yareed ee Soomaaliyada ee iskuulka buwaagtooda sii siiyatay ku socotay iskuulka ayaa arkay meydkii waddada yaalay 8dii subaxnimo. Waayo dowladdu waxay arkeen dadkan Soomaalida waa madow, waa Soomaali, waa ajanabi, waa qaxoonti, waa Muslim, dan kama leh, dan kama leh. Hadduu nin cad yahay ama gabadh cad ay ahaan lahayd, qiyaamaha kici lahaa, labadaba judhi waa la joogi lahaa meesha. Waleeyi bile, 8dii subaxnimo ayaa carruurtii yareed arkeen hebel baa ku dhintay, yabaa ku dhintay. Waalidka waxaa loo soo sheegay 8dii subaxnimo ka dambeeyey. Kaaga daranta ilan, subxaan Allah, ilmaha Soomaaliyeed ee dhinta ee asagoo dembiilaa dhinta ee ama ku dhinta macsiyad, meelunba rajo leeyahy oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamaha laga yaabaa inuu u dembi dhaafo, oo xitaa haddaa lasoo cadibo inuu Ilaahay dee uu raxmadiisa ka soo saaro cadaabta. Waxaa intaa nagaga daran, habluna haw bataane, dadkii la gaalaysiinayay. Waxaa intaa nagaga daran dadkii la gaalaysiinayey ee hablihii baa laga dhaadhicinayaa diintii Islaamku way ku abuse garaysaa.
Xaq kuma siiso. Ninkaaga afar baa loo ogol yahay. Caynka inan yar oo Soomaaliyadoo hooyadii la joogta oo haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa midna aaminsanayn baa halkaa naga jooga. Ma aaminsana, waana gurigii aabbaheed iyo hooyadeed bay dhex taagantay. Waayo wax laga soo buuxiyey caynkaas. Adigu gabadh sida gabadha noqo, isxore, waad qurux badantay, waxaad noqon kartaa model baad noqon kartaa, sidaasaad noqon kartaa, saasaa lagu hablihii. Markaa subxaan Allah, waxaad arkaysaa markaad habeenkii magaalo dhex tagtid hablo Soomaaliyeed oo rag ajaaniba la socda, oo haddii aad walaalo oo dee adiga dhiiga ku dhaqaaqo, waxaan jooji, waxay ka oranaysaa ama nara ama muslim meehiye, maxaad doonaysaa? Muslima meehiye, maxaad doonaysaa? Inta caruurteenna yacni subxaan Allah, horta markaan arko inama reer noogu yimi, Sheekh Khadar la yidhaahdo, Khadar Axmed Cabdilaahi oo reer Swiidana ayaa wuxuu noogu yimi Canada. Markaasu wuxuu yidhi, annaka buu yidhi, Swedishku nooma furfura oo nooma soo dhoweeyaan. Annaka waaba cagska. Caruurta Soomaaliya sida loo doonayo iyo sida loo soo dhoweynayo iyo sida aad moodid inuu Ilaaha shay Ibliisku uu rartay qoomam dhan oo la yidhi carruurtaas Soomaaliya soo baabi'iya, waad yaabaysa daf iyo midhiq. Mushkiladda jirta waxa weeye marka dadkii Soomaaliyeed way arkaan waxa meesha ka jira, way arkaan oo waxa ka dhacaya way arkaan, laakiin masaajidadii horta masaajid marka waxaa loogu qaato waa masaajidada annaka xagga iyaga. Laakiin waxaa jira dad la yidhaahdo Somali community samaystay oo dhowr iyo 70 baa noo qoran, dhowr iyo 70, dhowr iyo 70kaasi laa yusminuun walaa yughnuuna min juuc. Nin walba shandaduu ku sitaa, xafiiskiisa ku sitaa, dowladduu in yar kaga soo qaadanaya. Markuu in yar kaga soo qaato wuu soo baxaya. Marka in yar la siiyo, kharaja walam yacud, halkaasuu ka baxo, halkaa mara muuqa lawaa ma maqli jirteen dib dambaba. Carruurtii yaryarayd marka diintii Islaamkana si wanaagsan uma fahamsana oo wuxuu dhigtaa intooda badan. Horta maasha Allah, carruur badan baa lagu dadaala in Islaam iskuulka la geeyo, laakiin waxay dhigtaan iskuullo ajaaniba. Kuwii kale ee galay public schoolska, iminka waxaanu isku haysanaa Canada laysku haysto. Dowladdii baa tidhi, waar iskuulka markay timaado caruurta Soomaaliyeed waa number one saaqidiinta. Marka nala wada xisaabiyey ee nala wada eegay caruurta Soomaaliyeed, waxaa la eegay Griigaa la eegay, Hindidaa la eegay, Chineskaa la eegay, waxaa la eegay Bakistaanta, Srilankiintaa la eegay, Carabtii baa la eegay, Griigaa la eegay. Waxa communityga ugu saaqidsani waa Soomaalida number one. Manaa Portugiiska iyaanaka isku erina, ayagana nidaam baa loo sameeyo, waa dad cadcadoo judhib nidaam baa la geliyo, waa la doonaya dadka la doonaya meel gaadhaan. Soomaaliga lakin waxa la doonaya inuu kuuli noqdo. Systemkii marka ayaana lagu cunoqabatay. Soomaalidiina way ka dhex shaqaysteen, ayagii baa la kala khiyaameeya oo waxaan soo sameeyo oo qaar malaysan baad odhanaysaa waxan bay samaysanin. Qaar masaajidadiiba markaa wax dhaqdhaqaaq leh ayaa loogu qaatay. Ma malaynaysaa waxaanu joognay ilaa kun iyo 1989 baanu joognay, iskuul Soomaaliyeed ma lihin. Magaalada waxaa joogana 200,000 oo Soomaaliyed wuu noqonaya, 200,000 oo Soomaaliyeed ayay noqonayaan. Iskuul qurana ma lihin. Iskuul inanbaa ka fura, Ilaaha ka abaalmariya oo dadaashay, Xaliimo la yidhaahdo wanaagsan. Meel yar bay masjidka Khaalid bin Waliid baa mala dhowr maqsin laga siiyey intay ka soo carartay meel kale xamili weyday oo in yar bay haysaa. Dee iskuul waloo la furto, Hindidaa furatay, Carabtii baa furatay, waxaa furtay Gayaaniiskii, Masaaridaa furatay. Iskuul waloo la furto waalidka Soomaaliyeed baa halka ka buuxa iyo carruurtoodii. Waxaanu garan weyn haddaanu Soomaalinay is urursada oo meel samaysta. Horta Canada markaan xagga sharka idinka sheekeeyo xaggaa weeye. Khayr badanna waanu leenay oo dhalinyaro fara badan baa jiro oo masaajidada lagu dadaalo, laakiin waxaad mooddaa dhinacii xumaa Inuu naga xoog batay markaad meelo fara badan ka eegtid, oo xitaa annako ninka magaalada haysta, mayorka waa ninka magaalada haysta ee Toronto haysta, waxaa la yidhahdaa Ford baa la yidhahdaa magaciisa, Robert Ford waxbaa la yidhahdaa, Rob Ford. Caruur laba inanoo Soomaaliyeed, ninkan wuxuu cabaa xashiishadda. Annaga madaxweynaha xashiishadda cabaa mogta, maasha Allah, tabaaraka Allah, xashiishaduu cabaa. Laba inanoo Soomaaliyeed ayaa xashiishadda ka iibiya show, xashiishadda ayuu ka iibiyaan. Xashiishadii markaa show mid odaygiiba intuu shitay buu dee marqaamay, isagoo nuugaya ayuu midna ka duubtay video. Waa ninkii magaalada haystay, waa Soomaaliye. Wuu u tegeen, waxay la hadleen miidiyadii, waxay ku yidhaahdeen: "Kaalaya, waxaanu idin daawadsiinaynaa madaxweynihii magaalada oo xashiishad cabaya, kamarana ma soo qaadan kartaan." Carruurteenna waa xarfaan moogtay, maasha Allah. Way u yeedheen, way tuseen. Miidiyadaba ku tiri: "Maxaad doonaysaan? $200,000 haddaana siisaan, videogan waanu idin siinaynaa," bay yidhahdeen. Miidiyadii baa soo baxday, waxay soo qoreen Somali youth, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay, may odhan laba qof oo caynkaasa, no, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay hayaan video mayorkeenuu cabaya xashiishad, waxaanu doonaynaa communitygu inay lacag bixiyaan, waayo $200,000 bay idin weydiisteen. Communitygaa bixiya markiiba. Account baa loo furay, dadkii suuqa marayay ayaa ka 10 ku tuura, ka 20 bixiya, ka 1000 bixiya, 200 iyo jarjar baa labadii in loo ururiyey. Waa nin cad oo madaxweyne ah, booliiskiibuu tallaalay. Annaku booliiska waxaanu ka weynay, war xaafadahan soomaydan arag, xaafadaha jira annaku bilno dhaadheer baa jira oo Dixon la yidhaahdo, inaa maqasheenna mooyane waa international. Carruur baa ka buuxda xunxune, soo qabqabta midhmidh, waan idin tusanaay, ma dhaqaaqayaan. Markii ninkii la helay, ninkii markuu ashkatooday, ninkii caddaa ayay intay galeen buildingadii islaamihii hagbadaha ku jiray oo dhan lacagtii ka soo ururiyeen. $600,000 bay ku soo ururiyeen 2 saacadood. Say yidhahdeen: "Baleeg, Soomaalida xashiishad bay ku hayaan buildingadanoo 600,000 oo cash ah ayaanu haynaa." Islaamihii waxay leeyihiin: "Hooye, waa hagbaddii." Ninkan booliiskana wuxuu leeyahay: "Been bay sheegaysaaye, waa lacagtii xashiishadda yarkay u haysa, yarkii hooyada u tay ayay u haysaa." Lacagtiina la qaaday, yaryarkiina intii la xidxidhaya dhowr dee la doonaya in lagu malaaso tuhmadda waa la sameeyey. Annakiina waxbana looma qaban. Waxaynu kaliftay marka inaan idhaahno: war haddaynu Soomaali nahay, aynu is urursanno. Waxaanu samaynay nidaam aanu nidhi bal masaajidadu ha is urursadaan oo dadkan Soomaaliyada ha lagu badbaadiyo oo caruurtooda ha lagu badbaadiyo. Nidaamkii marka wuu shaqayn waayo. Qolo walba waxay doonaysaa inay idhahdaan: dee annakuna kuma jiro, annaka haynana imika, annakaa ku qoran, waan naqaana xalka Soomaaliyeed. Anna Soomaalida ma kala aqaano. Marka waanu ka baxnay, waanu dhaqaaqnay, waxaanu soo kirays, waxaanu soo helnay buildingkan. Buildingkani xagga hore waa saddex dabaq, xagga dambena waa dabaq weyn. Ilaahay baa weyne. Sidan idinku qiyaaso, haddaan qiyaasan xisaabsanayno, masjidkani dhulku ku fadhiya waxaa la waa 340 mitir, square mitir. Dhulkani buildingkoo qura waa 23,000 oo mitir oo square. Yacni waa haddii aad Soomaali oo dhan ku xaraysid, aad carruurtooda ku xaraysid oo wax walba ugu xaraysid, wuu nagu filaanayaa. Inta waxaa u dheer, sa aragteenba, xaggan waxaa ku yaalla oo hadday arki lahaydeen meeshii kubadday ku ciyaarayeen, kubaddii lugta iyo tii gacanta, iyo xagga dambo laga sameynayo balligii ama dee meeshii lagu dabaalanayay oo nisle. Weliba hablaha Soomaaliyada muslimiintii way xaniban yihiin, waayo meel ku dabaashaan ma haystaan, dee xijaabka iyo jilbaabka halkana gaala ka buuxda, iskama dhigi karaan. Meel baan u qodayna imika. Waxay leedahay iskuul bay leedahay. Iskuulkii markaa waxaa laga soo bilaabaya ilmaha yara xadaanada markay dhashaan ilaa ay jaamacad gelayaan.
Wuxuu noqonayaa iskuulka Soomaaliyeed qura ee ugu hag iskuul buu noqonaya markaa Islaamiya oo xisaabtii iyo biologigii iyo Ingiriisigii iyo chemistrygii iyo juqraafigii iyo taariikhdii, Qur'aankii, siiradii, xadiidkii, xifdigii laga samaynayo. Waxaanu rajaynaynaa iskuulkaasi inuu noqdo caruurta soo galo oo dhani markay high schoolka ka baxaan inay kulligood xufaad ay noqdaan, insha Allah. Noo duceeya in Ilaahay naga aqbalo, waayo waxaanu doonayna soo saaro caruur Soomaaliyeed oo diiniyana dhisan, cilmigiina dhisan. Waxaana laga yidhi xalata, waan uga sheekeynaya halkii hablihii joogay xalatee, sidaanu Ilaahay nagu siiyey horta waa mucjiza. Masaajidkan gebigiisaba wuxuu jiraa 6 bilood gebigiisuba. Organizationka iyagan la ydhahdo Sakina ee masaajidka Sakina Community Center gebigeeduba waxay jirtaa 6 bilood iyo badh. 6 bilood iyo badh baanu ku karray inaanu ku meeshaa iibino. Imikadan aynu hadlayno programmada ka socda madaxaasaa ku xanuunaya oo duruus xifdi Qur'aan caruurtii wax lagu barayo, de meeshii tutoringkii wax lagu barayo caruurta iskuulka markay ka yimaadaan, homeworkii, excuse me, homeworkii lagala shaqaynaya, wixii oo dhanba way leeyihin. Kubaddii lugta iyo tii gacanta iyo computer room ay ku ciyaaraan oo lagu mashquuliyo dhanna waanu ugu samayn. Waxaanu doonaa markaa yaryarkayga yar markay soo galaan masaajidka, waxay soo galaan subaxdii, habeenkii cishaabaa laga kaxeeyaa. Sidaad uga soo saartid masaajidkana waa qiyaama. Waxaad arkaysaa hooyooyinka carruurtii albaabka jiidayo, ay wada ooyayaan: "Ma tegayno, ma baxayno." Waxaanu doonaynay baanu helay, waayo waxaanu doonaya ilmo yaroo doonaya inuu masaajidka Ilaahay joogo oo suuqa weliba kuwii yaryaraa ma ahay biyaha de kuwa ina maqlaya wan wanaagsan maaha, kuwii waaweynaa, 17 jirkii, 16 jirkii, maasha Allah. Iminka inanka ugu horeeya waa 6 bilood. Inanka ugu horeeya wuxuu marayaa Suurat Alanfaal, yacni Qur-aankii buu ka soo bilaabay, Suurat Alanfaal buu maraya kii ugu horreeyey. Waxaanu filaynaana dhowr bilood ka bacdi inuu khatimo Qur-aanka, Ilaahay subxaana wa tacala hadduu hawl yareeyo. Ka kale Naxal buu maraya, way ku daba xigaan, way isku daba xigaan. Yacni 6 bilood waxa loogu samayn karo ummad haddii aynu isqabsanno gacanta oo aynu iskaashanno, wallaahi haddaynu sidaa ku soconno waxaynu soo saaraynaa generationno fara badan oo ummaddiina afgaranaya, diintiina ka dhisan oo taagan, dhaqankiina fahamsan, diintiina faahfaahin oo faahin kara. Taanu doonnaa waa taa. Ilaah naga aqbalay, noo dhaha aamiin.